Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii koowaad ee bishii barakeysneed ee Ramadaan, taariikhda Hijriyada 1446-kii, waxaan halkan caawa hambalyo iyo tahaniyad uga dirayaa dhammaan muslimiinta dunida ku nool meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara hambalyo taa lamida u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan kale oo isla markaana tahniyad iyo hambalyo iyo ducaba u dirayaa shaqaale weynaha shirkadda Integrated Logistics Solution. Waxaan leeyahay Ilaahay bisha barakaysan khayrkeyga hayna siiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Sidaynu wada ogsoonahay, bishani waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii cibaadada. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, khayrkeega hela. Caafimaad inoogu soo gashay, insha Allah Ilaahay caafimaadkaana inoogu dhameeyo, bisha bisheedana uu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Bishan caawa kowda inoo ah ee Ramadaan ay tahay bishii naxariista, waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u rajeynayaa inuu Ilaahay amniga inoo adkeeyo. Waxaan kaloo insha Allah u rajeynayaa in colaadaha iminka qeybo ka mid ah waddanka ka taagan Ilaahay inaga soo afjaro.